Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani ayaa waxaanu ku soo qaadanay School of Tomorrow oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Daawadayaal, markii aanu iskuulkaasi soo gaadhnay ayaa waxaanu waraysi la yeelanay maamulka dugsiga iyo weliba qaar ka mida ardayda wax ka barata dugsiga. Sidoo kaleeto iyaguna waxaa madashaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay sameeyeen qaar ka mida ardayda dhigata dugsiga oo soo bandhigay diyaarado, qalab aad u badan oo aad arki doontaan, indhihiinana aad kaga bogan doontaan iyagoo sameeyey qalabkani. Daawadayaal, nala daawada.
School of Tomorrow waa kelmad af English ah oo macnaheedu yahay iskuulkii berritoole. Marka iskuulkii berritoole waxaanu doonaynaa in sida magacaygaba ka muuqataa aanu ardayda wax ugu dhigno oo aanu cilmiga u barno sidii ay berritoole ama mustaqbalka soo socda ay anfac u yeelan lahaayeen. Marka iskuulku macnihiisu waxa weeyaanuun waa qurxinta mustaqbalka berritoole. Su-aasha haddaan ka yimaado, kolley magacyadu waxay ku baxaanuun ama English ama Soomaali. Bulshadeennuna badiyaa waxay u badan tahay inay af English wax kula baxdo, laakiin Soomaali waa laga dhigi karaa in School of Tomorrow ay la baxaan inta ay ku qori lahaayeen af Soomaali. Taa laftirkeedu waxay sii sahlaysaa in ummadda ajaanibka ah iyo ummadda waddanka joogta Soomaalida ahi labaduba ay si fiican kelmaddii ama magacii iskuulku uu xambaarsanaa ay si fudud u fahmi doonaan.
Magacayga marka hore waa Mubaarig Cabdirasaaq Yuusuf. Waxaan deganahay xaafadda qaybta. Waxaan dhigtaa School of Tomorrow, class 7D baan ahay. Da-deedu waa 12. Marka maanta waxaan ku soo bandhigi doonaa alaabaan sameeyey ay ka mid tahay diyaaraddan. Diyaaraddan iyada waxaan ka sameeyey kartoomadan, muxuu ahaaye, timirta iyo waxyaabo yaryar oon ku sharaxay. Tan kalena waxaan ka sameeyey, sidna arkaysaan, xabag yar iyo kartoonkan timirta iyo marooxadahan laptop iyo switch iyo LED, si ay markaa wax u qaboojiso, qofkuna wax u arko markuu wax gashanayo. Iyadu waxay ku shaqaynaysaa dabka ayaa la gelinayaa, dadka caadi looma gelin, waxay ku shaqaynaysaa charger. Kan kalena waa LED. Leedhkan isaga waxaan usoo qaatay guluubadan yaryar ee tooshka, iyo waxaan kaloon ku sameeyey switchkan iyo kartoonkan, muxuu ahaye, timirta. Isaguna wuxuu ku shaqaynayaa, muxuu ahaaye, leydhka. Hadduu mar leydhku tagona isaguna hudamaya. Waxaan kaloon sameeyey, muxuu ahaaye, marooxadaas. Marooxadda iyada waxaan ka sameeyey deynabo iyo mooblada afdhuubkooda yar dhinaca laga geliyo. Isaguna wuxuu ku shaqaynayaa dabku.
Dugsigani horta wuxuu soo maray xaalado kala duwan. Dugsiga waxaa la aasaasay 1999-kii. Markii hore wuxuu ahaa iskuulku malcaamad yar oo la odhan jiray Ansaar. Wuxuu ku yaalay Goljanno, halkii ay ahaan jirtay warshaddii Ilatango. Markii dambe iskuulku waxa uu guuray Jigjiga Yar, Mansoor area. Kadib dugsigu waxa uu yeeshay hanti maguurto ah oo halkan aynu maanta joogno ah, waa Shacab area, magaalada Hargeysa. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay qaybtii barbaarinta, qaybtii dhexe iyo qayb primary and intermediate. Saddexdaa qaybood buu iskuul ka kooban yahay. Waxaa kaloo iyaduna halkan aynu maanta joogno aan ka fogeyn qaybtii secondary-ga. Marka iskuulku waxa uu ka kooban yahay qayb kindergarten, primary, secondary and intermediate. Afartaasuu ka kooban yahay. Iskuulka waxaa lagu bilaabay tiro arday ah oo aada u yar iyo qalab aada u yar, laakiin dadaal ka bacdi dee maanta waynu arkaynaayo dhismo aada u fiican baynu dhex joognaa. Macallimiin fara badan oo 50-meeyo ku dhadhow baa iskuulkii ka shaqaynaysaa, arday fara badan oo 2000 ku dhadhow baa iskuulkii dhiganaysaa. Marka waxa iskuulku, sidaan hore u sheegay, uu markii hore lagu bilaabay ku yaalay xaafadda Goljanno. Waxaa la odhan jiray Ansaar baa la odhan jiray. Machad aada u yar buu ahaa.
Laakiin time fara badan iyo juhdi fara badan kabacdi, maanta iskuulku aad buu tayadiisu ay u sarreysaa. Waxaanu ku jiraa goob hanti ah iyo dhismo loogu talagalay waxbarashada. School of Tomorrow waxa uu caan ku yahay tayo aada u sarreysa iyo cilmi anfac leh. Si aanu tayada dugsiga kor ugu qaadno, waxaanu bixinaa adeeg waxbarasho oo turxaan haba yaraatee laga tiray, macalimiin u carbisan inay caruurta wax u barto sidii caruurtooda oo kale. Sidoo kale waxaanu leenahay dhismo ku habboon waxbarashada. Sidoo kale waxaanu ardayda wax u barnaa sidii ay u noqon lahaayeen hogaamiyeyaasha bulshada ee berriga. Macalimiinta iyo maamulka dugsigu waxay iska kaashadaan horumarinta tacliinta ee dugsiga, gaar ahaan guud ahaana ta waddanka. Si aanu uga duwanaano dhigayaga, waxaanu adeegsanaa manhajyo caalami ah oo kala duwan. Dugsigu sida aynu arkayno waxuu ka kooban yahay, waynu imikana joognaa qeybtii primaryga iyo qeybtii intermediate-ka. Kindergartenkii xagga dambe ayuu ku yaalaa. Ardayda kindergartenka ka soo bilowda markay eight tagaan iskuulku waxay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Marka halkaasoo ay imtixaankii shahaadiga ahayd dowladda ugu tala gashay ay fadhiistaan ardaydu. Sidoo kale iskuulka iyagoo ardayda uu soo saaraa, 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaanu ka qayb qaadanaynay inaanu soo galno kaalmaha ugu sarreeya waddanka, hadday noqonayso kaalinta saddexaad, hadday noqonayso kaalinta labaad, hadday noqonayso ta koowaad, hadday noqonayso ta shanaad, marnaba top 10-ka kamaanaan bixin. Marka iskuulka iyagu dee waa iskuul caan ku ah inuu soo saaro arday tayo leh iyo arday akhlaaqad leh iyo arday noqon doonta hogaamiyeyaasha bulshada ee mustaqbalka dhow.
Waxaad naga warantaa maamula guud ahaan ardayda dhigatay ee dugsigan School of Tomorrow tiradooda waa imisa?
Horta mar walba waxa isku xidhan goobta aad hayso iyo xaddiga arday aad qaban karto. Marka xaddiga ardayanu qaban kar dhismahaanu haynaa waa dhismo aada weyn, wuxuuna qaadi karaa mar walba ardayda loogu talagalay. Laakiin imika ardayda iskuulkaygu hayaa qeybta primaryga iyo intermediate-ka keliya tii waxay gaadhaysaa 1100. Waad ku mahadsan tahay su-aasha, walaal. Horta sanadkii dhaweytoole arday iskuul waddanka oo dhan waxaa ka dhacday arday tiradoodu ay badan tahay. Marka iskuulka iyagu arday fara badan baa mar walba ka baxday, 200 oo arday, 300 oo arday ayaanu sanad walba soo saarnaa. Marka mar walay tiradaadu sii badatana, dee ardayda dhacaysaana way ku jirtaa ardaydaada. Marka waxaanu annagu macalimiin ahaan iyo maamul ahaan waxaanu mar walba ku dadaalnaa in ardaydayadaasi ay noqdaan arday haba yaraatee wax dhaca aanu ku jirin. Arrimo kale oo si kale u dhaca mooyaane, ardayga oo markuu imtixaankii fadhiisto ay ku dhacaan khalkhal oo kale uu ku yimaado ardaygiioo israado qish, waxyaabaha ay ku dhacaan mooyaane. Laakiin waxaanu mar walba ku dadaalnaa in ardayga naga tegaya waxaanu ka qaadnaa imikoo kale ardayda class eight-ka ah saddex ama afar imtixaan baanu ka qaadnaa oo aanu ku tijaabinayno inay u diyaarsan yihiin inay imtixaanka shahaadiga fadhiisan karaan iyo in kale. Marka horta guud ahaan dee dhicidda waddanku way iska jirtaa, laakiin School of Tomorrow ahaan waxaanu mar walba ka hor tagnaa in ardayda dhacaysa ay farabadato. Kolley arday dhacaysa la waayi maayo oo way dhacaysaa, arday dhacdaa way jiraysaa, laakiin mar walba waxaanu ku dadaalnaa in aanay arrintaasi farabadanin oo aanay xaddiga ka bixin. Waanu raacnaa manhajka dowladda, waanu raacnaa. Bugaag baa beryo dhaweyd lasoo daabacay, curriculum bay dowladda soo dejisay, dadaal aad u fara badan bay geliyeen inay sameeyeen bugaagta. Way noo yimaadeen, intaas sharar baanu leenahay, waanu manhajkii waanu isticmaalnaa, waanu qaadanaa, laakiin intaasun kagamaanan hadhine wixii annaguna dadaalkayga ahee ardayda aanu ku kabi karno ayaanu samaynaa. Haddii ay noqoto curriculum kale oo aanu isticmaalayno, hadday noqoto adeegyo kale oo aanu ardayda siinayno, hadday noqoto qalabyo kale oo aanu u adeegsanayno waxdhigidda si aanu habkii waxdhigidda u fudaydino. Marka manhajka ay dowladdu soo dejiso keliya kuma koobnin, waanu qaadanaa, laakiin waxaanu ku kabnaa manhajyo kale oo caalamiya. Horta manhajku wax fara badan oo caynkaas isma dheera manaahijta ay dowladdu keentay, laakiin way yar kala casrisan yihiin. Marka kala casrisanaanta ay kala casrisan yihiin, dee ardaydaadiina waa inaad u tababarto sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen manhajka cusub ee lasoo dejiyey. Laakiin mar walba iyo mar kasta waxaanu ku dadaalnaa inaanu ardaydii manhajkii hore annagoo ku lifaaqayna ka dambe aanu ardaydii u dhigno. Laakiin wixii wax isdiidaya marnaba ma aha.
Oo marka hore ma aha ardaydii wax adag baa la siinayey, marka dambena wax jilicsan baa la siinaya, laakiin macnaheedu waxa weeyaan wixii oo lasii fududeydiyey oo casri laga sii dhigay ayuunbay dowladihii kala dambeeyey iyo wasaaradda xukuumaddii kala dambeysay ay soo gudbinayeen. Marka waa intaa. Iskuulka iyagu waxuu kaga duwan yahay iskuullada kale tayo ayaanu kaga duwannahay iskuullada kale. Waxaanu kaga duwannahay qalab aanu isticmaalno oo casriya. Waxaanu leenahay barxad weyn oo ardaydu ay ku ciyaari karaan oo ay ku madadaaloon karaan. Waxaanu leenahay qalabyo kala duwan oo aanu ugu adeegsanno ardayda in aanu marka casharkii macallinku uu dhigo inuu haddana ardayga practically ku qaato. Marka dhinacyo fara badan baanu u adeegsa aanu iskuulkaygu ay kaga duwan yahay iskuullada kale. Waxaanu ku naallaa meel strategy ah oo ay ka iman karaan afarta hareerood dadka degan ee magaalada. Waalidiinta hal fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan in caruurtii iskuulka loo soo dirayey laga warhayo markay iskuulka imanayaan, markay baska soo raacayaan, marka ay iskuulka yimaadaan iyo marka ay ka rawaxayaanba, in waalidkii ay la socdaan carruurtii, ay la socdaan, in waalidkii ay iskuulkii si joogtaa ula xidhiidhaan. Iminka bulshadeenna waxaa ku fara badan in raggu ama waxaynu u naqaano mailku, aabbaha ahi, caa'ilada aabbaha ahi, in aanu badiyaa la soo xidhiidhin iskuullada. Marka dhinacaana waxaad ka arkaysaa in wiiqitaan xoogaa ahi uu jiro. Marka waxaan waalidiinta u diri lahaa in waalidiinta aabbayaasha ahi ay iskuullada involved ku ahaadaan oo ay carruurta ka warhayaan. Ilmihii marka uu weynaado, class 8 tago ama form 1 tago, way ku adag tahay inuu ilmaha yaree inay hooyadu maamusho. Marka fadlan waalid, ilmahaaga ilaa iyo inta uu jaamacad gelaya ka warhay xaaladiisa si aad si wanaagsan ugu socon karto. Waxaan Somalilandna hal fariin baan gaadhsiin lahaa. Waxaan gaadhsiin lahaa aynu gacanta isku qabsanno kobcinta akhlaaqadda bulshadeenna iyo cilmiga, si aynu u soo saarno bulsho ama dhalinyar hogaamin karta jiilka inaga dambeeya innaga. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Xusni Yuusuf Xaashi, dhigatay School of Tomorrow, khaasatan galaaska 8 sideedaad. Fooqa waxay igu dhalisay marka hore inaan dhiso markaan arkay waddankeena burburka ka taagan iyo dhibaatooyinka muxuu ahaaye guryaha ka haysta. Sidoo kale hablaha madaxa lagaga taagan yahay ee inanta la leeyahay adigu waxa ma dhisi kartid ama inan baato inan baa kaaga fiican. Raygaas ay igu dhaliyay inaan dhiso wax. Waxaan ka sameeyey gurigan koobaad buush baan ka sameeyey, iyo sidoo kale waraaqaha iPhone-keena cadcad iyagoo midaba ah iyo qalimaan bacaha yar buugta koobiga ku samaysan ayaan ka sameeyey iyo faraawilo, sidoo kale waraaqa aan midabeeyey.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaad kasta a kala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Som News. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Xuseen Ibraahima iyo weliba saaxiibkay Shucayb oo ah dhanka farsamada iyo weliba kamarada. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.